بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha wasaaradaha, maareeyaasha shirkadaha private-ka ah, ardayda maanta loo qareynayo meesha fadhida iyo Injineer Cabdiqaadir, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay inoo tahay farxad iyo bogaadin inaanu shirkan ina kala soo qayb galno ka Salaam Banki ahaan. Runtii waxaan dareemayaa ardada halkan lagu xoojinayo shaqada ay aqoonta ay soo barteen maanta in dadka looga faa'iideeyo aqoontoodii, aad baan u xoojinayaa. Waxaan rabaa intii kaloo dhan saaxiibadeydii horaan kala mid ahay oo waxba kuma khilaafsani. Waxaan rabaa macadka NTI, macadkan, waxaan rabaa meesha conditionka hadday presentationka ay jeediyeen ahaa, ardayda waxaan ku xiraynaa heer jaamacadeed. Waxaan ugu dari lahaa fikrad kale oo ah, waxaa jira arday waxbarashada ka drop garoobay ama waxbarashada intay miyiga ku maqnaayeen ahaa arday aan helin, laakiin helay fursado kale oo ah macaahid waxbarashadii laisku qaadqaadanayo oo muxuu ahaa ama meelo kale oo macaahida helay. Ardadaas waxaan dhihi lahaa macadka iyagana bal ha u sameeyeen fursad, sababtoo ah haddaynu ardadii jaamacadaha aynu xoogga saarno, kuwan kalena si kale looga faa'iidaysanaya. Marka waxaan odhan lahaa bal iyagana bal fursad hala siiyo dadka baadiyaha ka yimi, dadka waxbarashada sheegtay, dadka maaragtay muxuu ahaa ka haray waxbarashada oo wadi kari waaye, bal dhinac kale in lagu dayo oo dhinacii xirfadda oo skillka ahaa in iyadana lagu dayo. Cabdidaahir Cabdideeq waa ka codsan lahaa iyo raggiisa. Cabdideeq waa aad baan ugu faraxsanahay, maamulaha wuxuu ka mid yahay productigaygu ka mid yahay, macallin baan u ahaa, maasha Allah. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, inuu maanta ardada intaa leegada soo saaro waxay ii tahay fursad iyo wanaag iyo sharaf ay ii tahay. Marka alxamdulilah, Ilah baa mahadda iskale. Haddaan usoo guda dhaco gunta iyo gunaanadka hadalkayga, annaga waxaan qabnaa Salaam Banki. Dee banki waa iska dareemaysaan, qolooyinkan wax ballan qaadaya, saaxiibkay Abshir hadda iga horreeyey, meelo iyagu ay wax ku maaragtay matooro iyo waxbay leeleeyihiin. Annaga waxaan leenahay ka Salaam Banki ahaan, waxaan rabnaa ardadaas xafiisyo iyo unityo lagala soo xiriiro markaan u baahano in naloo xaliyo caqabadaha korontadoo kaleeta noogu badan iyo xiritaanka korontadoo kaleeto, inaanu helno iyaga, inaanu awoodda siino oo aanu waxaan jecelnahay laba qof oo rasmiya, insha Allahu tacaala, inaanu helno aanu hawshaa noo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta badan marka roobku yarada oo dhulku abaar ah, isla markaa dadku waxa ugu horeeyo la naawilo marka roobku da'ay, dhulku qoyay, ma aha inay soo baxaan geeduhi. Wiil kadib baa dhulku cagaartaa, soo ma? Mar kasta oo hadalka qofba qofka ugu dambeeya waa lasii dhiirinaya. Marka waa soo dhaacaynaa, waan ku faraxsanahay, waan uga mahad celinayaa labada qof oo ay mar kale ballan qaadeen.